بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijkeena Word 2016. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno marka qodobo dhowr ah oo aan rabna in aan sare ugu qaadno aqoonta ugu leenahay programkani. Qodobka ugu horeeya rabo marka in aan ka hadlo ayaa waxay tahay sidee ayaan ereye ugu qori karnaa documentigan amba waraqadan inoo furan programka gudihiisa. Marka ugu horeysa waa inaa ogaataa in uu jiro wax loo yaqaano insertion point, oo ah cursorkaas yar uu booboodayo. Dabcan kaasi wuxuu faa'iideynayaa, wuxuu ku sheegayaa booska amba warqadda meesha aad wax uga qoraysid. Dabcan hadda wuxuu ka boodboodayaa qaybta sare ee warqadda ee dhinaca bidixda. Meeshaas ayaana waxay tahay markii aan qoraalka aan bilaabo meesha oo ka muuqanayo marka qoraalkayga. Sida caadiga marka markii aa wax qoraysid waa inaad keyboard aa haysataa. Keyboardkaas ayaa marka aad tataabanaysaa. Kasoo qaadbo waxaa qoraysaa, haddii Ilaah yiraahdo, Cantar Sayid Xuseen. Saa ujeed marka sida caadiga keyboardka markaa u garaacdid wuxuu kasoo muuqanayaa qoraalka, marka warqadaas ayuu kasoo muuqanayaa. Taasi ayaa marka waxaa u isticmaalaysaa marka inaa wax ku qortid. Intaas markii aan uga gudubno, sida caadiga Wordka wuxuu ku programsan yahay luqadda Ingiriiska inaad wax ku qortid. Haddii aad luqadaas amba ereyada Ingiriiska wax ka duwan aad wax ku qortid, erey kastaba wuxuu hoosta ka marinayaa xaraf yaroo xariiqtin guduudan ayuu ka marinayaa, taas oo ay la macno tahay inuusan fahamsanayn in waxaad meeshaas ku qortay. Markii aan magaciga aan qaab English aan qoray, dabcan caadi ayuu u qaatay, laakiin waxaan kaloo af Soomaaligan ku qoray wuxuu ku sameeyey marka inuu hoos ka xariiqay. Taasi waxba dhibaato male, oo hadda haddii aan rabo warqadda inaan daawaco, markii aan daawaco xariiqtimahan yaryaroo gudgududan hoosta uu ka mariyey kama muuqanayo warqadda aan soo daawaco. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala sidii aan ula tacaalayno mararka qaarkood markii aan af Ingiriis aan ku qorno oo ereyga marka inoo sheega inuu qaldan yahay, sidii aan u sixi lahayn, sidii aan dictionary uga baari lahayn, hadduusan dictionary ku jirina sidii aan ugu dari lahayn. Casharo soo socda ayaan ku arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka qoraalkaaga aad dhamaysid, dabcan waxaa u baahan tahay marka inaad warqadan aad keydisid oo aad keysatid. Waxaa qortay ma rabtid marka inay noqdaan wax oo inaa qortay haddana kaa baaba'an. Waxaa u baahan tahay inaad ku keydisid computerkaaga, khaasatan hard drive wax loo yaqaano amba meesha loogu talagalay in wax lagu keediyo. Si marka warqadan aad u keedisid, waa inaa marka aad isticmaashaa hababkan aan ku sheegi doono hab ka mid ah. Waxaa isticmaali kartaa wax loo yaqaano quick access toolbarka, calaamada yar oo ku yaalo saveka ayaa isticmaali kartaa oo ah keedi. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa oo waxaad tegi kartaa fileka ayaa tegi kartaa, save amba save as. Labadaas hadda saacadan la joogo isku macno ayay noqonayaan, oo ah in la keediyo. Documentigu markuu cusub yahay inaad save dhahdid iyo inaad save as dhahdid isku mid ayuu noqonayaa, oo bacdama uu yahay marka ugu horeeya oo aad wax keedinaysid oo aad save garaynaysid. Laakiin markii uu warqadda aan save garayno, save as waxaan u isticmaali doonaa marka mararka qaarkood inaan magaca uga bedelno. Escape ayaan taabanayaa. Hab kaloo waxaa jiro keyboard ayaa jira oo ah Control S ayaa taaban kartaa. Control S haddii aad taabatid, dabcan wuxuu ku keenayaa marka save aska ayuu ku keenayaa. Escape ayaan taabanayaa. Habka afaraad oo rabo marka inaan ku tusa ayaa waxay tahay marka inaan isticmaalno function kamida function keyada. Function keyada marka keyboardka ku yaala wuxuu ka bilaawdaa F1, F2, F3 ilaa wuxuu gaarayaa marka F12, wuxuuna ku yaalaa keyboardka qaybta ugu sareysa ayuu ku yaalaa. Marka haddii aa u baahan tahay inaad keedisid, waxaad taaban kartaa marka F12. F12 waxay la micno tahay save as ayay la micno tahay. Bacdamaa marka hore aan kuugu sheegay warqadan aanan weli aanan save garaynin, saveta iyo save asta waxay u shaqeynayaan save ahaan ayay u shaqeynayaan. Wuxuu soo tuurayaa marka sida caadiga defaultiga meesha uu kugu keedi lahay oo ah document library-ga amba documentiska ayuu kugu keedinaya. Adiga marka haddii aa u baahan tahay inaad meelo kale aad ku keysatid, waxaa ku qasban tahay marka inaad navigation aad samaysid oo dhinacan aad qabatid scroll barska, aad raadisid marka meesha ku keedinaysid. Haddii flash diskiga amba hard drive oo external ah kusoo xirtay, dabcan meeshan ayuu ka muuqan doonaa oo marka meeshaas ayaa click sii doontaa. Haddii aa u baahan tahay marka desktopka inaad ku save garaysid, desktopka ayaa ku dhifanaysaa, qaybtan sare ayuu ka muuqanaya. Haddaba driveka amba locationka.
Aad ku save garaynaysid qaybtan sare ayuu kaaga muuqanayaa. Haddii aad documents aan taabto, dabcan library documents ayaa ka muuqanaya. Desktopka dabcan meeshaas ayaan rabaa marka inaan ku save gareeyo. File nameka wuxuu soo qabsanayaa inta ugu horeyso oo ah, haddii aan dhinaca nooga leexiyo, inta ugu horeyso qoraalka ayuu soo qabsanayaa sida caadiga ah. Haddii aa u baahantaha marka sidaan ayaa ku save garaynaysaa, haddii kalena hal mar ayaa click siinaysaa oo harka ayaa wada saaraysaa. Waxaad taabanaysaa marka delete amba backspaceka ayaa taabanaysaa oo waa ku titiraysaa. Kadib ayaa waxaa ku qoraysaa fileka aad rabtid inaa u bixisid oo ah Cantar Xuseen ayaan u bixinaynaa. Adiga magaca rabtid ayaa u bixi kartaa. Dabcan typeka wuxuu noqonayaa marka kaan ku dhaafayna Word document ayuu noqonayaa. Haddii aa fanaxdan aa furtid, waxaa ku jira marka types fara badan ayaa ku jiro oo xataa uu kamid yahay PDF-ka, uu kamid yahay wax loo yaqaano template wax loo yaqaano, iyo formats kala duwan ayaa ku jiro. Kuwan qeybo kamida insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa casharada soo socda haddii la yirahdo, laakiin ka hadda aan ku dhaafaynan wuxuu noqonayaa marka Word document oo sida caadiga ayuu inoogu sameynayaa filekan. Hadhow haddii uu soo baxo versiono kale oo hadda 2013 ayaa isticmaalayna, 16 camal oo hadda soo baxay laakiin welina soo gaarin, waxa waa si caadi ayuu u furi karaa. Save ayaa marka ku dhifanaysaa oo sidaas ayaa ku keedinaysaa. Qaybta sare oo marka document one ku qornaay wuu ka baxay meesha. Hadda filekii aan magaca usoo bixin oo ah Cantar Xuseen aan usoo bixinay ayaa meesha kasoo muuqanaya. Wixii qoraalo dambe oo aan meeshan aan ku darno, waxaan ku qasbanaha markastaba inaan save garayno inta aanan xirin, oo markaa xirayna naftigeeda wuu inoo weydiinayaa oo qoraaladii cusbeed aan kusoo darnay. Markaas ayaan waxaan leenahay marka save ayaan leenahay, si marka wixii isbeddel aan ku sameyna warqadeena ay inoogu keedsamo haddii Ilaahay yiraahdo. Qaybta afraad oo rabo marka amba waxa aan rabo inaan haddana aan kasii hadallo ayaa waxay noqonaysaa sidee marka aan u dooro karnaa ereyadani, oo waxaan jiro marka habab badan oo loo doorto amba harka loo saaro waxaa meeshan kugu qoran. Habka ugu horeeya oo ah inaa wada dooratid isaga oo dhan, oo waxaa isticmaali kartaa marka muuskaaga ayaa isticmaalaysaa, oo meesha ugu sareysa ayaad muuska dhinaca bidixda ayaa qabanaysaa, kulli ayaa harka soo saaraysaa, amba meesha ugu dambeysa ayaa imaanaysaa, isaga dhan ayaa harka wada saari kartaa, oo qaabkaas waa u haray kartaa oo harka waa u saari kartaa oo waa ku dooran kartaa qoraalka meesha kugu yaal. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa keyboard shortcut oo ah Control A. Control A ayaa marka wuxuu yahay inuu harka ku saaro dhammaan qoraalka meesha kugu yaalo. Haddii aad u baahan tahay marka in aad hal xaraf aad dooratid, halka xaraf naftigiisa ayaa laba qaab ayaa u dooran kartaa: inaad muuska isticmaashid oo aad banaankiisa xarafka imaadid, isla markaas muuska dhinaca bidixda adoo haaya aa ku jiidid oo xarafka sidaas aa ku dooratid. Amba waxaa samayn kartaa xarafka ayaa waxaa kor keenaysaa insertion pointiga, amba geedka boodboodaya, amba banaankiisa, amba horidiisa, amba dhexdiisa ayaa geenaysaa. Intaas markii aad keentid, waxaa isticmaalaysaa muuskaaga dhinaca bidix ayaa laba jeer oo boobsiisa click click siinaysaa. Double click ayaa loo yaqaanaa. Laba jeer oo boobsiis ayaa ku dhifatay muuska dhinaca bidixda, wuxuu keenayaa marka ereyga inaad dooratid. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa marka inaad sadarkan dhan aa u baahan tahay inaad dooratid, oo muuska waa ku dooran kartaa, amba waxaa imaanaysaa dhinaca bidixda ayaa imaanaysaa. Muusku wuu isbedelayaa, wuxuu isku bedelayaa fallaar ayuu isku bedelayaa muuska. Saa ujeedid, marka hore wuxuu yahay xariiqtin taagan oo kor laba xariiqtin yaryar ku wato, laakiin markuu meeshaas uu soo istaago wuxuu noqonayaa marka wax yaroo fallaar yar ayuu noqonayaa. Markaas ayaa marka muuskaaga dhinaca bidixda hal mar click siinaysaa, sidaas ayuu ku dooranayaa. Haddii aa u baahantahay marka sadarkan kale inaad ka boodid oo sadarkan aad dooratid, waa inaa marka horta marka hore muuska usoo dhaweysaa, kadibna controlka aa qabataa, kadib muuska dhinaca bidixda hal mar aad click siisaa oo sidaas aad ku doorataa. Marka waxaan dooranaa hadda laba qoraal amba laba sadar oo aanan isku xigin. Dabcan halkan sadar oo dhexe ayaa u dhexeeyo. Sidaas ayaa marka aad ku dooran kartaa haddii aa u baahantaha marka in aad sadaro amba qoraalo in aad ka dooratid qoraalada meesha kugu yaalo. Ugu dambeynta waxaan rabnaa in aan ka hadalno wax loo yaqaano non printing character wax loo yaqaano, amba formatting mark wax loo yaqaano, oo ah calaamad Wordka gudihiisa ku jiro. Calaamadaas oo marka aan ku tusi doono si ay u taalo. Calaamadaas sideeda banaanba maahan marka calaamad hadhow markii aan qoraalkan aan daabacno calaamad ka muuqanaya maahan. Calaamadaas marka waxaa loo yaqaanaa non printing character. Marka qaarkoodna amba buwaagta qaarna waxay u yaqaanaan formatting mark ayay u yaqaanaan. Calaamadaas marka waxay noqonaysaa tan ayay noqonaysaa. Kaas marka haddii aan ku dhufto, saa ujeeda, marka waxaa kasoo baxaya calaamadii ayaa soo baxayso.
Calaamadda marka maahan calaamad ka muuqanayso meesha, ma noqonayso. Waa calaamad aad keliya aad ku dhex arkaysid warqadda gudaheeda. Haddii aan daawacno, calaamadan meesha kama muuqanayso. Waxaa isticmaali karta marka calaamadan in aad ku kicisid mouse-kaaga, oo mouse-ka ayaa ku dhifanaysaa, active ayuu noqonaya. Mouse-ka ayaa ku dhifanaysaa, haddana wuu ka baxayaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa keyboard shortcut oo ah Control Shift 8 ayaa taabanaysaa oo wuu soo baxaya calaamadii. Control Shift 8 haddaad taabatina, calaamadda meesha way ka baxaysaa. Haddii marka calaamadda aan soo saaro, calaamadan sideeda banaanba markii aad warqad qoraysa marka qaarkood muhiim ayay ku tahay, amba warqad qoran markaa rabtid inaad fiifiirisid oo aad ogaatid inta jooroo spaceka la sameeyey, inta jooroo enterta la taabtay iyo inta jooroo tabka la taabtay. Enterta marka dabcan saa ujeedid waxay noqonaysaa marka calaamadii ayaa soo baxayso, oo waxaad dareemaysaa marka kow, labo, saddex, afar, shan enter inaa soo baxnay. Tabkana dabcan wuxuu noqonayaa haddii aad tab taabto, falaartaas ayuu noqonaya. Waxaad dareemaysaa marka hal tab in la sameeyey, tab labaad in la sameeyey, tab saddexaad in la sameeyey, kabacdi qoraal in la qoro ayaa laga yaabaa. Marka waxaa ku ogaanaysaa calaamadan in inta joor oo tabta la taabtay ayaa ogaanaysaa. Spaceka haddii la taabto, spaceka wuxuu noqonayaa marka dhibic ayuu noqonayaa. Space kale, space kale, space kale, dhibic dhibicdaas ayaa marka waxay ku cadeynaysaa in meesha spaceyo ay ku jiraan. Halka dhibic hal space ayuu noqonayaa. Marka calaamadan marka qaarkood marka muhiim ayay noqonaysaa. Haddii warqadan aan daabacnana, saa hore kugu sheegay, calaamadahan waxaan meesha kama muuqanayo, oo waxay noqonaysaa marka calaamadahan calaamado aan daabacmaynin ayay noqonaysaa. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinaynaa. Inta cashirka cashir lamida aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum.